شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. بإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرى.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa Africa TV 4 oo xaruntiisa magaalada Khartuum ee caasimada dalkani Suudaan. Waxaad xiliyadan oo kale inooga barateen inaan idiin soo gudbino barnaamijkeenii dhalinyarada. Waxaana caawa idin socodsiin doonaa anigoo Ridwaan Cabdullaahi Khaliifa. Barnaamijka caawa waxaa marti igu ah dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwa oo wax ka barta dalkani Suudaan. Aan hore ugu horreyn ku bilaabo, gacanteeda midig waxaa fadhiya Ustaad Cabdirashiid Bare Xasan oo wax ka dhigta Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya, kuliyaddeeda iclaamka ama welibana saxaafadda, iyo welibana sidoo kaleento Ustaad Maxamed Ismaaciil Daahir oo wax ka barta Jaamacadda Afriqiya, kuliyaddeeda shareecada iyo welibana qaanuunka. Dabcan waxaa dhalinyarada caawa aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ku xiga oo dhankiisa midig asagana fadhiya Cabdifataax Xasan Maxamuud oo wax ka barta Jaamacadda Afriqiya, kuliyaddeeda handasada amaba injineerika. Dabcan caawa mawduuca miiska inoo saaran waxa uu yahay midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed, ka ayaan doonayna caawa inaan ku jejeexno barnaamijkeena. Ugu horeyn gacanteeda midig waxaa fadhiya Ustaad Cabdirashiid. Kusoo dhawo Africa TV 4 iyo welibana barnaamijkii dhalinyarada.
Waan dhowey, Ridwaan. Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Ugu horeyn waxaa mahadle Allah mahadle. Marka labaadna waxaanu mahad celinaa shaqaalaha TV Africa 4. Marka saddexaadna waxaanu mahad celinaa waryaheena Ridwaan oo barnaamijkan aan marti ugu nahay caawa.
Aad baan kaga mahad celinaa anigana sidoo kaleento haddaan nahay bahda Africa TV 4. Waxaa gacantaada midig fadhiya sidoo kaleento Ustaad Maxamed Ismaaciil Daahir. Kusoo dhawo Africa TV 4 iyo welibana barnaamijka dhalinyarada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan bahda TV Africa. Waxaana si gaara u salaamayaa wariyaha daadiina barnaamijka. Aad baan kusoo dhaweynay.
Aad baad umahadsantahay adigana sidoo kaleento. Waxaa gacantaada midig fadhiya Injineer Cabdifataax Xasan. Kusoo dhawo, Cabdifataax, barnaamijka dhalinyarada iyo welibana Africa TV 4.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa bahda TV-ga TV Africa. Bacda daalika daadiyaha barnaamijka Ridwaan Cabdilaahi.
Sidoo kaleento aad baan ku salaamin anagana. Dabcan daawadayaal, saan hore idinkugu sheegaba, waxaa caawa barnaamijka aan jecelnahay inaan ku jeexjeexno mawduuca ah midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed ama midnimada dhalinyarada, sidii loo mideyn lahaa iyo welibana sidii laiskugu dabaridi lahaa. Mawduucaas ayaan jecelnahay caawa inaan si fiican u wada falanqeyno oo aan ka wada niqaashno. Su-aasha ugu horeysan jecelahay inaan weydiiyo Ustaad Cabdirashiid oo gacanteeda midig fadhiya. Ugu horeyn marka laga hadlo midnimo, kelimadda midnimo ayaa u baahan in la qeexo waa in la sharaxo.
Aad iyo aad.
Ustaad Cabdirashiid, haddii jaanis kuu siiyo inaad sharaxdo kelimadda midnimada, maxaad jeclaan lahayd inaad noogu qeexdo?
Horta kelmadda midnimo way macno badan, way macno weyntahay, wayna ballaarantahay. Midnimo waxa weeye in la midoobo oo magaranaysaa kayaan la samaysto oo magaranaysa meel si guud loo midoobo. Kelmadda midnimo markaan ka hadlayno oo waxay noqon kartaa laba daloo midoobay, dad isku age oo midoobay, ummad midowday. Barnaamijkeenan maanta waxa weeyaan waxay dhalinyarada weliba gaar ahaan Soomaaliyeed oo midowda. Marka kelmadda midnimo waxay noqonaysaa waxa weeyaan wax dadka isku keena, wax ka dhexeeya oo lagu midoobo.
Taa ayaa kusoo koobaysaa. Ustaad Maxamed Xasan oo gacanta u taagantahay, Maxamed Ismaaciil aan iraahde, engineer.
Aad baad mahadsan tahay. Waa run, horta waa sida Cabdiri sheegay, waa kelmad aad aad u ballaaran. Kelmaddu markaan eegno dhinacyo badan ka eegno, waa kelmad aad iyo aad u ballaaran. Tusaale ahaan oo kale waxay noqon kartaa in dhalinyaradu ku midowdo. Horta waa waxa weeyaan qeexideeda haddaan isku yarto, waxa weeye qeexiddu waxay noqonaysaa laba shay iyo wixii ka badan oo midooba ayaa la yidhaahdaa midow, waxayna ku laguna midoobo ujeeddo gaara lagu midoobo ayaa la odhanayaa waxaas waa midoobay, amba waxaa la odhan karaa midow ayaa la odhan karaa.
Aad baad umahadsan tahay. Injineerka ay gacanta u taagan tahay sidoo kale, Cabdifatax, kusoo dhowo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta kelmaddan midow aynu ka hadlayno caawa, kelmadda midow horta haddii la qayaxo, horta waa kelmad guud, waa kelmad yani aada u macno weyn. Kelmaddan midow yani waxaa ku midoobi kara dee, ama waxaa la odhan karaa waxaa ku midoobay dee bini aadam baa ama ku midoobi kara ama xayawaan ama shayo ayaa la odhan karaa waa midow markay meel isku raacaan ama yani ay si guud isu raacaan iyagu. Marka inagu haddaynu imika usoo degno Imika midow, macnaha midow waxaa la odhan karaa markay wax midoobaan, ama bini aadan ha noqdo ama xayawaan ha noqdo, markay wax midoobaan Ayaa la odhan karaa waxaasi way midoobeen, waxna way goyn karaan.
Unbaa la odhan karaa.
Yani haddaynu usoo noqono, waa tii Soomaalida, waata mahmahda Soomaalida, waata tidhaahdaa shan ninoo isku caloole ceella way biyeeyaan, colla way jebiyaan. Yani wuxuun bay turjumaysaa markay yani la midoobo in midowgaasi uu yeelanayo quwad. Yani aanu tafaraaruqa iyo kala baydhbaydhku aanu ahayn wax yani aan awood lahayn.
Aad.
Marka
Marka waxaad leedahay dadka midooba waa dad sameyn kara laba shay ama saddex shay oo kaleento.
Ama saddex shay ama laba shay ama wax ka badan ayay samayn karaan marka midow la odhanayo.
Aad baad mahadsan tahay, ustaad engineer. Isla su-aasha xigta waxaan jeclahay in adiga kugu bilaabo. Marka aan ka hadalnay midow, aan mawduucan aan uga dhignay midowga dhalinyarada Soomaaliyeed, muhiimadda ay leedahay in la midoobo ama muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay midoobaan ayaan jeclahay inaan ku weydiiyo.
Yani haddaan su-aashaada isku dayo, midnimada yani faa'iidada ay leedahay midowga, horta midowga waxaynu odhan karnaa midowga wuxuu yeelan karaa faa'iido aada u weyn. Iminka haddaynu eegno, yani odaybaa la telinayey mar carruurtiisii buu la telinayay. Markaa mid waloo ka midaba carruurtiisii wuxuu ku yidhi, orodoo aabba, intii uu dardaarmayey aanu dhiman ayuu yidhi, aabba orodoo xabad duura ii doon. Deetana mid kastoo ka midaba wuxuu doonay duur buu doonay.
Dhinaciisu ka jira.
Haa, dhinaciisii buu duurkii ka doonay. Kadib markii ay duurkii soo ururiyeen bay isu yimaadeen. Deetana wuxuu ku yidhi, aaba, mid walowba duurkan aad soo ururisay mid midh midh ka qaata, nin iyo midh u qaata. Deetana midh midh bay u qaateen. Midhmidhkii markay u qaateen way jebiyeen, nin waliba baf buu ka kala siiyo, dee waa duur awood bale. Markii dambe uu yidhi, bal haddaba weeye idinku duurka isku xidhxidha. Nin waliba kuus duuraba isku xidha. Kadib markuu isku xidhay buu yidhi, jebiya haddaba. Dee nin waliba wuu isjebi buu is yidhaa, laakiin dee miyuu jebin karaya?
Ma jebin karo.
Waa dee xidhmo duur oo isku xidhan weeyaan.
Isku xiranaa aad.
Ha, marka waxay ku tusaysaa markaa wuxuu dee yani wuu u sarbeebay ama sogordaha buu sameynayay, yani waa dee hadal waayeel, waa guudmar moogta. Marka wuxuu buu sheegay dee in awoodda yani ay leedahay midnimadu
ay aada u ballaaran tahay.
ay Aada u ballaarantay iyo faa'iidada ka dhalan karta. Oo maahmaahdan Soomaalida ay tidhahda, shan ninoo isku caloole ceella way biyeeyaan, culla way jebiyaan, yani wuxuun bay ku tusaysaa un shan ninoo markaa isku caloole oo yacni isku raacay dee midnimo inay dee guul dhalin karaan. Marka waxaan odhan karnaa faa'iidada ay leedahay midnimadu aad bay u ballaarantay, wax dee yani lasoo koobi karayna ma.
Waxaan ka dhex galo. Odayga waxaa tiri wuxuu isku duubay duurkii uu isku xirxiray, marka inamada wuxuu ku yidhi jibiya. Dabcan waxaad leedahay meesha waxaan kaga soo qaadanayna in dadka hadday isku xirmaan ama dhalinyarada ay isku xirmaan ayna noqonin dad la jibin karo.
Ha, yani inaanay dee dadkaasi marka ay isbahaystaan aanay noqon karin dad dee magaranaysaayey dee jabi kara ama magaranaysaayey dee laga awood roonaan karo, ama yacni dee ujeedo kasta ama mashaakil kasta, problem kasta oo soo wajaha inay iyagu ka awood badin karaan. Waata tidhaahdaa 4 sac baa jiray baa la idhaha. Markaa afartaa sac baa kayn bay ku wada noolaayeen baa la yidhi. Afartaa sac markaa libaax baa markaa soo bixiyey. Deetana uu la heshiiyo, heshiis buu la galaa. Dee inaanu isagu afartan sac intii ay awoodda lahaayeen iyagu, intii ay midaysnaayeen awood bay lahaayeenoo dee wax kastoo soo weeraro oo dibadda kaga imanaya way iska celinayeenoo dee way wajahayeen, si guud bay wada wajahayeen dee si midnimaa. Laakiin markii ay kala tafaraaruqeen oo maalin walba dee mid gaar ula baxayay, waxay noqotay inay meeshii ka baxaan. Marka waxaan odhan karnaa midnimadu waa shay faa'iide leh oo magaranaysaayey lagu gaari kara meel horumarna lagu Ha, lagu samayn karo.
samayn karo. Aada u mahadsan tahay, engineer. Dhan kale ustaad Cabdirashiid ay gacanta u taagan tahay.
Horta Iftaax si fiican buu faahfaahiyey oo wuxuu inooga sheekeeyey sheekooyin tusaale ahaan tusaale fiican noqon kara faa'iidada ay leedahay midnimadu.
Sax.
Markayn u nimaadno mawduuceena midnimada, faa'iidada midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed ay u leedahay inay midoobaan.
Sax.
Iftaax wuxuu inoo sheegay xawayaanku, xataa xawayaanku faa'iidada midnimadu u leedahay.
Sax.
Nin waayeelo caruurtiisii la talinayo oo faa'iidada ay midnimadu u leedahay isagoo si waaqiciya oo magaranaysaay si waaqiciya ugu sheegay, aan si hadal aan ugu sheegin.
Sax.
Faa'iidada ay u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed midnimadu Waxa weeye kow horta waxa weeye waxay helayaan power bay ka helayaan amba awood, awooddaas oo ay wax kasta iskaga difaaci karaan hadday noqoto mushkilad kaga timaada xagga dadka ka waaweyn ee magaranaysaay, mushkilad hadday noqoto kaga timaada tu khaarijiya tu magaranaysaay daakhiliyaba, awood ay iskaga difaacaan bay helayaan. Faa'iida kale helaya waxa weeyaan inay magaranaysaay waddanka ay dhalinyara u taliso, magaranaysaay gacanta ku dhigto Ayaa ay ka faa'iidayaan.
Aad.
Inay iyagu laftarkoodu magaranaysaay wax istaraan ayaa magaranaysaay ayay ka faa'iidayaan, oo ay dadkoodana wax baraan, dadkooda tabaalaysan la tacaalaan. Iyaguna magaranaysaay intooda hooseysa ay kor isku soo qaado, oo dadku dhalinyarada intaan waxbarashada magaranaysaay in aan nasiibka u helin ay baraan, inta qaadka iyo balwadda iyo mukhaadaraadka cuntana ay magaranaysaay ay ka joojiyaan, Inta dhalinyarada ee jeebku ka xun yihiin magaranaysaay ay magaranaysaay ay saacidaan.
ka hortagaan. Ay saacidaan.
Ma soo koobi karno faa'iidada ay leedahay magaranaysaa midowgu iyo magaranaysaa iyo inay dhalinyarada Soomaaliyeed midowdaan. Inahaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad baad umahadsan tahay guddoomiye. Sidoo kaleento Maxamed Ismaaciil ay gacanta u taagan tahay muhiimadda dhalinyaradu, bal adiga wax ku daraya.
Horta de way dhameeyeen saaxiibada ayaa dhameeyey, labadaa nin iga horreeyay aad iyo aad bay ugu mahadsanyihiin, tusaale fiicanna wayna siiyeen. Laakiin waxaan ku dari lahaa uun saddex ilaa laba tusaale baan ku dari lahaa. Horta markastay dhalinyaradu midowdo waxay noqonayaan ummad ka faa'iideysa tamarteedii. Tusaale ahaan dee dhalinyarta waxaa ku kaydsan tamar badan baa ku kaydsan. Tamartaas meel ay ku bixiso haddii ay weydo waxaa lasoo taxaalayan waxaa lasoo gudbayaa aafooyin qaran baa lasoo ayaa ku imanaya. Sidaa daraaddeed dhalinyaradu waxay u baahan tahay meel ay ku midowdo, tusaale inay urur samaysato, inay majmuucooyin ay samaysato gaara oo ay dee tamartooda ku bixiso. Tamartaa ay bixinaysaa waxa ay saacidaysaa hadhow toole, sida Cabdirashiid ba ka dhawaajiyey, inay bulshada anfacaan oo wax u qabtaan, hadday wax dhigis noqoto, hadday noqoto inay caafimaad ahaan taageeraan, hadday noqoto inay tala ahaan soo jeediyaan, hadday noqoto inay dalkii dee wax meel dee ay dalkii dee ay u noqdaan meel gufaysa, dalool ay meel banaaneed oo kale inay gufeeyaan oo dalkii dhinacooga gufeeyaan. Ta labaadee kale iyadana ay faa'iida u leedahay dhalinyaradu inay midoobaan waxa weeye inay noqoto dhalinyaradu dhalinyar ka badbaada balwadaha. Tusaale ahaan marka dhalinyartu midowdo waxaa jira dad wanaagsan, dad xun bay ku jiraan. Intii wanaagsaneed waxay saameynaysaa inta xun. Sidaa daraaddeed way uga digaysaa balwadu way xun yihiin, mukhaadaraadku waa noocan, barnaamijyo qabanaysaa, wacyigelin bay qabanaysaa, waxyaaba badan bay iyo dhinac badan ka tusaysaa. Ta saddexaad aan ku dari lahaa waxay aanan hadal ku dheeraanin kolley, waxay noqonaysaa tukad badbaadisa aafada baryaha dambe aadka looga cawdo ee ah tahriibta. Tahriibta oo ah dhalinyartii saamaysay si ballaaran u saamaysay, meel kastoo dhalinyarta Soomaali joogtana uu ku hanqaltaagayo inuu tahriibo. Taasi waxaa ka badbaadinaya in ay dhalinyaradu midowdo oo ay dib meel ay ku shuuraystaan oo ay hoos u soo noqdaan oo wax isla eegaan, waa halkii wax naga qaldan yihiin ay dib iskula eegaan. Taasina waxay sababaysaa, waxay imanaysaa amba waxay noqonaysaa markay isku yimaadaan iyagu ee ay midoobeen ayaabay noqonaysaa ummad tahriibta iska joojisa, ama haddii kale waxay noqonaysaa tu ku sii socota. Intaas kolle ayaan kusoo koobi lahaa.
Aada mahadsan tahay. Isla su-aashan waxaan jecelahay inaan adiga kugu daro. Dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed marka la eego waxaa ka dhexeeya tafaraaruq aada u fara badan, ka oo aada u baaxad weyn, amaba dhalinyarada Soomaaliyeed ay aada u kala maqan yihiin, qaar tahriibi, qaar balwad yeeshay, qaar waxbarasho ku jiro, qaar aan xaaladooda caafimaad xataa weli aan wanaagsaneyn. Dabcan tafaraaruq dhalinyarada ku yimaade maxaa sababa is leedahay?
Aad baad mahadsantahay. Horta waa su-aal aad muhiima. Horta dhalinyarada waxa ku sababa waxyaaba badan, waxyaaba badan ayaa ku sababa. Waxaa kamid ah tusaalahaan waxyaabaha ku sababa dee inay noqoto inay tusaale shaqo waayaan oo kale. Tusaale ahaan qofkii dee aan shaqo hayn amba jeebkiisu maran yahay, dee is odhan maayo kolley cid u tag ku dhaanta ee cidla ayuu ciilkiisa kula gamcaya. Sidaa daradeed taas waxay sababaysaa inuu cidba la kulmi waayo. Horta waa dhalinyarta shaqa la-aanta badan ee soo waajahda ayaa ku sababay inuu mid walba meel ka dhaco, ku tahriiba, ku balwad cuna, ku meel kala qabta. Waa horta qodobka ugu muhiimsan ee odhan karno waa sababa. Ta labaad ee sababi karta waxa weeye iyaduna waxaa jira waxaa beryaan la yidhahdo qabyaalada ayaa jirta. Qabyaaladda waa aafada iyaduna aadka weyn ee beryahan dambe ku habsatay dhalinyartii ee kala geysay bari iyo bogax u kala qaybisay dhalinyartii.
Dhalinyartii la doonaya inay isku timaado ee wax isweydiiso ee isku ururto waxay noqonaysaa dhalinyar sii kala cararta, waa hebel uu ka sii carar, waa hebel uu ka sii carar. Waxaa weeye dee Ilahina wuxuu leeyahay isku sii dhabar jeedinina. Kolley way badan yihiin waxyaabaha dhalinyarta ku sababa inay kala tafaraaruqdo. Kolley inahaas ayaa ugu muhiimsan.
Aada u mahadsan tahay. Injineerka kugu dhegan wuxuu leeyahay gacanta ay taagan. Dabcan tafaraaruqa siduu noo sheegay Ustaad Maxamed, bal adiga waxaad ku dareyso, Caftaax.
Wallaahi horta tafaraaruqa haddaynu ka hadalna dhalinyarada haysta maanta, to dhalinyarada Soomaaliyeed waynu ognahay oo maanta haddaynu eegno aad bay u kala tafaaruqsan yihin. Yacni horta aafada koowaad ee haysta horta waxaa la yidhahdaa waa dhinaca qabyaaladda. Qabyaaladana dee waa shay si kale un loo fahmay oo yacni dee wax aynu odayaal hore kasoo gaadhay oo deetana ninba siduu dee nin ugu sii gudbinayay oo waxaan ku ree hebel baa sidan ahaa iyo ree hebel baa noocan ahaa un sidii loo lahaa. Dhalinyaradii aafo qaran ku noqotay oo dhalinyaradii si adag u saamaysay ayay noqotay. Kadib deetana dhalinyaradii waxay ku samaysay inay nin waliba yidhaahdo dee ninkaasi qoladaas waa ree hebel, qoladan kalena waa ree hebel, qola ka kastaaba ay gaar ama isu bahaysato ama yacni kuwoodii macal hoos u dhacay aanay soo gacan qaban. Marka waxaan odhan karnaa horta waa aafo taasi ka mid a aafooyinka saameeyey dhalinyarada maanta. Talabaad ee dhalinyarada maanta iyada hoos u dhigtay waxa weeyaan waa aafada qaadka Oo aada usii badatay oo arlada Soomaalida oo dhan ku faaftay.
oo aada usii badatay.
Oon odhan karna iyadu waa muhiimadda koowaad ama udub dhaxaadka ay noqon kartaa aada u saameysay dhalinyarada. Waayo dhalinyaradu waa dadka wax ka bedela adduunka. Ummad marka aynu sheegayno dhalinyaradu wax ka bedeshaa, odayna waxba kama bedelo, dumarna waxba kama bedelo, cid kalena waxba kama bedesho. Yacni raggaa dhalinyarada usoo kacaya ayuunba wax ka bedeli karaa. Marka haddii imika aynu eegno dee waddamadan horumaray oo kale, ama haddaynu eegnaba asxaabtii oo kale, haddaynu eegno de asxaabtii raggii wax adduunka soo bedelay de waxay ahaayeen rag dhalinyaraa bay ahaayeen. Hadday diinta faafinteedii noqoto, hadday yacni jihaadkii noqoto, dadkii wax ka bedelay dunidu dhalinyaro ahaa. Haddaynu waddamadan kale imika aynu maanta waaqiciga joogaan ama horumaray haddaynu eegnana, dee waddamadan dadka horumariyey ama heerkaa gaadhsiiyey waa dad dhalinyaraa. Imika haddaynu eegno Jabaan oo kale, dee wixii horumarkaa maanta adduunka iyadu ma haysato wax soo saar ma leh, wax soo saar gudaha ah ma leh. Yani beri dhaweyd bay ahayd, berigay ahayd ay dee nooceedan nooceenaan ayay ka darayd, beri dhaweyd ayay ahayd. Laakiin horumarkaa waxaan odhan karnaa waxa gaadhsiiyey dad dhalinyaro ah oo wax soo bartay oo aqoontoodii intay dee aqoon lagu anfaco ummadda ay ku anfici karayaan intay soo barteen, iyaguna noqday dad dee meel ku wada jihaysanoo yani horumarkii ummadda iyo dalkii siday horumar u gaadhsiin lahaayeen Dee ka wada fikiraya.
ka wada fikira.
Marka waxaan odhan karnaa haddii dhalinyaradu ay midowdo, kuna midowdo dee inay horumar iyo ay tiigsadaan iyo dee meel wanaagsan ay tiigsadaan, ay mustaqbalkooda iyo aayahooda dambe dee ay ka wada fikiraan, waxaan odhan karnaa ummaddaas waxay noqonaysaa ummad leh aayad dambe ama mustaqbal bay noqon karnaa. Marka ummad waliba waxay ka dhisantaa seeskeedu waxa weeyaan waa dhalinyarada. Hadday dhalinyaradaasi xumaato, ummaddaasina way xumaataa. Hadday dhalinyaradaasi hagaagtana, ummaddaasi way hagaagtaa. Marka maanta Soomaali waxaan odhan karnaa waxyaabaha ugu xun ee dhibaatada ugu badan halkay ka haysataa waa dhalinyarada. Waayo dhow xun baa loo deynayaa, oday baa loo deynaya, waxaa la odhanaya oday baa talinaya, oday baa sidan kale odhanaya. Yacni wax alle waxayniba odayaashii baynu ku deynin, odayaashiina de iyagu siday u fikiraan bay u fikirayaan, Ayuunbay de hawshooda u dhamaynayaan.
unbay u dhamaynayaan.
Odayaashu maaha dee waxa maanta aqoonta le way iska yiri, ma odhan karno maanta odayaashu wada aqoon bay leeyihin. Midh midh waa lasoo helayaa dee aqoon leh, laakiin se siday wax u xalinayaan waa si yacni dhaqamadii hore iyo
dhaqamadii hore ay beesa ku saleynayaan.
Ayay ku salaynayaan. Marka waxyaabo badan oo diintii khilaafaya, waxyaabo badan ayay dee markaa horumarkii ummadda caalamka ay la jaan qaadi lahaayeen ayay ka wada didan yihin hadday doonaan, oo dee yacni ma lama socdaan dhalinyaradu imika sida caalamka ula socoto. Dee waa dad aqoon-yahanaa dhalinyaradu oo cilmi bay markay dee qofku uu cilmi barto ummadda uu ka horeeya in badan buu ka horeeya.
Aad.
Markaa dhalinyaradu markay aqoontii baratay iyo cilmigii way ka horeynaysaa ummaddii kale. Marka waxaan odhan karnaa odayaashani intay yacni iyagu dee waxun bay ku salaynayaan un markaa wixii hore ay aabayaashood ka soo gaadheen iyo yacni wixii iyagu dee ay garanayaan ay maskaxdooda ka keeneen Oo waa macquul dee haa.
oo isleeyihiin waa macquul.
Marka waxaan odhan karnaa dhalinyaradu hadday maanta hagaagto ay midowdo, ay noqdaan dad meel u wada jeeda, waxay ummadda waxbay ka bedeli karayaan. Waxaynu ognahay maanta dhalinyaradu meel walba caalamka Soomaalidu waxbay kasoo barataa. Haddaynu sheegno waddamada Yurub ama Africa ama Aasiya, intaba way ku maqan yihiin Soomaalidu. Nin waliba waddan waxbuu ka soo bartaa, aqoon buu leeyahy, waan soo baranaya.
Dalkii markuu kusoo noqdo, halkii uu ka bilaabi lahaa, yacni ummadda sideebaad fikirkiisu u ahaan lahaa, ummadda sideebaad u horumarin kartaa, diintaada sideed u horumarin kartaa. Yacni qofkan waxaa loo diray ee dee laga sugayay waxa ahaan dal iyo dad iyo diinba inuu dee horumariyo. Qofku wuxuu ku fikirayaa inuu dee siduu beriis u heli lahaa. Yacni ninka dhalinyarada maanta ee Soomaaliga haddaad weydiiso maxaad ku fikiraysaa, wuxuu ku fikirayaa ama sidaan dee yani aan u heli lahaa anugu beriiskayga, aan u guursan lahaa. Waa yacni iska dee hami yaroo gaaban weeyaan waa inaan odhan karin dee waa hami ummad bedeli karaya weeyaan, ma odhan karno.
oo
Hamiga noocaasi ma odhan karno ummaddu bedeli karaya ama qofka noocaasi ummad ma bedeli karayo.
Marka waa hami iska family oo macnaa
Waa hami dee iska family iyo hami dee yacni arsaaqda Ilaahay baa haya. Adigu maanta haddaad aqoon soo barato, aqoontaada inaad kuba shaqayn baa laga yaabaa. Dadka Soomaaliyeed markay wax soo bartaan, wadamada dibadda ay wax ka soo bartaan, yacni markay dalka kusoo noqdaan, waa dalkii dadkii wax laga sugayey weeyaan, dadkii midho dhal dee noqon lahaa maanta ayay ahaayeen. Yacni dadkii markay soo noqdaan wuxuunbuu daydayaya meelahaasuu siifiye xaraysanayaa siduu u heli lahaa shaqo. Shaqo markuu helana dee hadduu intaa yar uu wax shaqaysto, guri buu dhisanayaa, gabadhna wuu guursanayaa, yacni intaasay ugu dhantayba.
Halkaas uu kusoo gabagabeynaya.
Inaanu wax badanba kasii fikirin baa laga yaabaa. Ummaddan sideed u bedeli kartaa, yani waxyaaba noocaasaba inaanu kasii fikirin. Yani markaa hawlihii meesha ka jiray iyo dhibaatooyinkii meesha ka jiray unbuu la falgelaya isaguna. Kuwinbuu tafaacul la samaynayaa.
Tafaacul la sameynaya.
Ha, dabadeetana isaguna wax hamiyahoo ah ummaddan wax ka bedel Ama wax kusoo siyaadi ma jirto.
waxa kusoo siyaadinaya ma jirto.
Marka waxaan odhan karnaa dhalinyaradu maanta Soomaalidu aad bay u liidataa isku xidhnaanteeda iyo yacni hamigeeda sare ee ah inay ummaddan wax kusoo kordhiso oo iyagu ay nahaadaan dad dee magaranaysa ummadda midho dhal u noqda. Nin abwaanoo gebiyey Aadan Xaaji Aadan Afqallooc baa lahaa: hadduu geedigaga xaawadaa laga idlaystaayo, mid yaroo iniintiisa abaa soo awaalbaxee, isaga anfaaciga dambiya oo dakaafiya dadkana odaygu goortu ka bixiyey islaantiisu ubadkooda hadhabaa tabco aayatiin hele. Yacni wuxuunbuu ka hadlayey ubadkaasi marka iyagu ay dee ubadkoodaasi waxay noqonayaan dadka anfaca hadhow iyagu ee magaranaysa aayatiinka hela dee ayay noqonayaan ee dee markaa midho dhal sameeya. Waxaan odhan karnaa dhalinyaradu waxa weeyaan inay israacdo oy midowdo oo ay meel u wada jeedsato waa muhiimadda koowaad ee ummaddu ay ku horumari karto, dal iyo diinba lagu horumari karo. Intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad umahadsan tahay, engineer marna abwaan Cabdifataax Xasan Maxamuud. Waa hagaag daawadayaal, waxaan rabaa in idin xasuusiyo in aad si toos inaga daawan kartaan barta aynu ku leenahay Facebooka ee Africa TV 4 iyo welibana barteena YouTube-ka ee Africa TV 4. Dabcan barnaamijkan ayaan gudaha kaga jirnaa. Su-aashan waxaan jecelahay inaan ku bilaabo Ustaad Cabdirashiid asigana sidoo kaleento. Dabcan maxay tahay caqabadaha hortaagan in dhalinyaradu ay midowdo?
Horta kelmidda kala tafaraaruq markaan ka hadlayno waxa weeyaan waxay kasoo horjeedaa kelmadda midow. Caqabadaha hortaagan ee dhalinyaradu midowda waxaa ka mid a kow, ummaddii Soomaaliyeed oo kala tagsan oo iyaga daatu aan ma garanaysaa midaysnayn. Haddii la heli lahaa ummadda Soomaaliyeed oo midaysan oo dowlad mida leh oo aan ma garanaysaa kala tafaaruqsanayn, way fududaan lahayd say dhalinyaradu ku midowdo. Laba, caqabadda labaad waxa weeye caqabadan qabyaaladda oo ninka dhalinyaradii waxaa magaranaysaa ka xoog badan magaranaysaa qabiilka. Qabiilka ayuu ku abtirsadaa, laakiin dhalinyaranimo wuxuu ka door inuu dhalinyaranimo ku abtirsado wuxuu ka doorbidaa inuu qabiilkiisa ku magaranaysaa Ku abtirsado.
ku abtirsado.
Taasna waa caqabadda labaad ee hortaagan inay dhalinyarada Soomaaliyeed midoobaan. Caqabadda saddexaad waxaan odhan karnaa waxa weeyaan caqabadda siyaasiyiinta iyo dadka magaranaysaa dhalinyarada aan agekii dhalinyaranimada magaranaysaa dhamaystay, taasoo ninka dhalinyarada ah maskaxiyan uu u haysto ninkaa siyaasiga magaranaysaa isaga ka weyn, taasoo ku dabafaylaya ninka dhalinyarada ah oonu magaranaysaa oonu la tartamayn, oonu garanaysaa oonu ka riixanayn meesha. Caqabadda afaraad ayn odhan karnaana waxa weeyaan caqabadan magaranaysaa dhalinyarada jeebkoodu midhan yahay amba faqriga, taasoo keenaysa inay sahlanaato inuu ninka dhalinyaradii kow inuu ku abtirsado qabiilkiisa, amba ninka dee magaranaysaa siyaasiga ka weyn uu ku daba faylo, amba meel kale uu dee magaranaysaa uu ka heli karo magaranaysaa
waxoogaaga qarashka,
xoogaa ka heli karo uu ku abtirsado. Markuu ninka dhalinyarada jeebkiisu midhan yahay, Amba dhalinyaradu badankoodu aynay dee magaranaysa dhalinyarada Soomaali saan ognay dee jeebkoodu
Aad buu u damaranya.
Aad buu madhan yahay, amba badankoodu dee magaranaysaay waa shaqo la-aan, waa magaranaysaay waxyaaba badan dee magaranaysaay ayaa.
Aan ka dhexgala Cabdirashiid oo su-aashaas waa usoo noqon doonaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaa lasoo gaaray qeybihii nasashada barnaamijka. Waxaan jecel lahay waqti yar oo nasasha inaan qaadano, dib ayaan iskugu soo noqon doonaa qeybaha kale ee barnaamijka. Aad baad u mahadsantihiin.
الدين كبرى. بإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرى. للدين كبرى. بإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرى.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Qeybaheena dhexe ee barnaamijka ayaan maraynaa. Dabcan su-aalaha waxay inoo marayeen qeybaha dhexe. Sidoo kaleento aan idin xasuusiyo, waxaa caawa mawduuca miiska inoo saaran uu ahaa midnimada dhalinta Soomaaliyeed, amaba sidee loo mideyn karaa dhalinta Soomaaliyeed ayaan caawa ku gorfeynayna barnaamijkeena. Waxaa marti igu ah dhalinyaro dhowr ah wax ka barta dalkani Suudaan, aadna u daayar, aadna fikradooda ay u wanaagsan tahay. Dabcan su-aalaha ayaan qeybihii dhexe kaga jirna. Waxaan maraynaa jecel lahay qeybtii caqabadaha hor istaagan in dhalinyaradu ay midoobaan. Ustaad Cabdirashiid aan jeclayna ka dhex galay, kusoo dhawow mar labaad.
Haa, caqabadii afraad baan maraynaa. Caqabadda afraadna waxay ahayd baan filayaa caqabadii aan kuu sheegayaa inay magaranaysaay raggaa siyaasiyiinta ka weyn inay ka power badan yihiin oo ay ku duulayaan oo ay magaranaysaay maskaxiyan u haystaan. Caqabadda shanaad haddaan ku daro, iyaduna waxa weeyaan caqabadan balwadda amba magaranaysaa mukhaadaraadka oo badanaa tan ah la hadhay dhalinta Soomaaliyeed, oo waktigooda inta u badan waxay ku qaataan meelaha magaranaysaay amba maqaaxiyaha ama meelaha magaranaysaay qaadka lagu cuno amba magaranaysaay shiishada wax waxaynkaasa bedelan maa xaggay kaga faa'iideyn lahaayeen amba ay dee magaranaysaay ibdaac la kaali lahaayeen amba ay u fikiri lahaayeen ummadooda Soomaaliyeed say Amba wax ugu soo kordhin lahaayeen ummadooda Soomaaliyeed say magaranaysaay dhibta uga saari lahaayeen.
ay wax soo kordhin lahaayeen.
Taasna waa caqabad, caqabadda ugu muhiimsan baynu odhan karnaa caqabadda mukhaadaraadka oo qofka timekiisii iyo cimrigiisii iyo magaranaysaa waqtigiisii iyo Maskaxdiisii iyo maalkiisii waxba ka qaadaysa.
Kulli buu wada qaadaysa.
Waa xilligu ninka dhalinyarada ahaa, ninka dhalinyaradii waxaa ku jira awoodo badan amba daaqooyin badan, power badan baa ku jira. Waa xilligu uu ka faa'iideyn lahaa amba waqtigu magaranaysa ummadiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba wax ugu qaban lahaa. Badanaa boqolkiiba badh haddayna ka badnayn dhalinta Soomaaliyeed waxa weeyaan dhalin balwad leh. Marka taasna waa caqabadda shanaad. Caqabaduhu way badan yihiin, intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Xagga kale injineerka ayay gacanta u taagan tahay abwaanka. Bal hal iyo laba adiga nagu dar caqabadaha hor istaagan inay dhalintu midowdo.
Wallahi horta caqabadaha sidaa barraba sheegay, horta caqabado badan baa hortaagan oo ah dhinaca siyaasiyiinta ama ha noqoto ama dhinaca qabyaaladda ha noqoto. Waxaynu odhan karnaa horta siyaasiyiinta haddaynu dhinaca siyaasadda aynu eegno, dhalinyaradii maanta horta caalamka waa laga ilaaliyaa dhalinyarada siyaasadda. Waxaa siyaasadda la yidhaahdo qofka dhalinyaradii marka uu wax baranaya ama xilligaa aqoonta uu ku jiro ama dhalinyaranimada, yacni dhalinyarta caadiga ah ee ummadda la arkaya inay ummadda anfacayso waa laga ilaaliyaa siyaasadda. Marka siyaasaddii ummaddii Soomaaliyeed, dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay noqdeen ummad dhalinyaro wada siyaasiyiina oo ninkaad aragtaaba uu siyaasiye ama siyaasad ka sheekeynayo ama waddankii baa sidan maray ama halkan ay martay, yacni si intii siyaasad bay hadal arrinkeennii baa siyaasad kusoo koobmay. Ta labaad ee caqabadda labaadna waxa weeyaan waa tan balwadda. Waxaan odhan karnaa balwaddan dhalinyarada maanta 50% ama boqolkiiba waxaan odhan karnaa 70 dhalinyaro aad badan baa cunta balwadda, oo weliba dhalinyaradii aadka u yareyd berigii hore saameyntu dee sidan may ahayn.
Aad bay u aad Oo iminka aad ay usii badanaysaa.
Haa, iminka aad bay usii badanaysaa, waayo saameynta dhalinyarada berigii hore waxay ahayd wax shaygan balwadda la yidhaha wuxuu ahaa ummadda dhexdeeda wax ceeb ka ah. Waxyaaba badan oo Soomaalida dhexdooda ceeb ka ahaa oo maanta soo ifbaxay ayaa jira, sida iminka balwaddaasoo kale. Ilmaha yar ama marka uu qofku 20 jir gaadho ama 20 jir ilaa dhowr iyo 20 jir ilaa intaa uu gaadhayo, inay muu cuni jirin berigii hore qaadka. 20 jirka way iska yareed, dhif dhif bay iska yareed, dhowr iyo toban ilaa 6, 17 dhalinyaro ku cuntaa miyay jiri jirin ama 18.
May jiri jirin. Waxay ahayn dhalinyaro dee ka xishoota, hadduu cunana wuu qarsan jiray. Laakiin dhalinyarada maanta aad arkaysa ama Soomaalidii iyagoo 10 jira bay cunayaan. 10 jir buu ku cunaya. 10 jir markuu ku cuno, maxaad u malayn kii ka weynaana?
Waa kasii daran yahay.
Wuu kasii daran yahay. Markaa waxay noqotay dhalinyaradii inay dhalinyaradii jaadkii iska wada cunto, yacni waxaan dhib lahaynba loo aan loo arag. Dabeetana qofku markuu balwadii barto ee ma garanaysaye wixii ay dee ula qabsado, adaptation ula sameeyo, wuxuu noqonayaa qofkii inuu qof ah dee wixii la qabsaday oo yacni dib u dhacay buu noqonaya, dib u dhac baa ku imanaya. Marka waxaan odhan karnaa qabyaaladdu waa shayga dib u dhaca ugu weyn ku dhalinyaradii saameynta ugu weyn ku yeelatay. Tan saddexaad aynu odhan karna dhalinyaradii way saameysay ama dhalinyarada midowgii dhalinyaraday hoos u dhigtay. Yacni waxaan odhan karnaa horta dhalinyaradu isuma ma isu yimaadaan oo ma ka wada tashadaan aayahooda iyo aayaha dalkooda, aayaha ummadooda, aayaha diintooda, sidii ay kor ugu soo qaadi lahaayeen? Horta ma ka wada tashadaan baa la isku haya. Yacni dhalinyarada maanta haddaynu eegno kama wada tashadaan arrinka noocaas. Hadday ka wada tashadaanna waa marmar iyo dhif, dabadeetana waa la wada hadlaya. Horta waxay tahay Soomaalidu meel hood doonaysa hadal waxba kama tara bay tiraa. Waa la hadlaa, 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 ama meel baa la isugu imanayaa, ama in yaroo isku jufo ah ama ma garanaysaa isku gaan ama isku qabiila ha noqoto. Waxa weeyaan way wada hadlayaan. Hadday wada hadlaan markaa dhalinyaradaasi dee wax ka wada hadlaan, shayga ay ka wada hadlayaan bartaasaa lagaga kacaya. Yacni mid halkii ka soo qaadaya Oo waynu sii xoojina leh ma jiro.
ma jirto.
Caalamka waxyaabaha horumarka lagu gaaro waxaa ka mid ah markuu qof wax qabto, dee qof baa kasii daba qabta. Imanka haddaad u fiirsato dee ragga adduunka wax soo saaray ee saynis yahanada ama ha noqdaan ama ragga kale dee adduunka wax kusoo kordhiya ha noqdaan, waxaynu odhan karnaa waa nin markuu wax soo qabtay nin kalaa kasii daba qabtay, ninkani markuu wax iqtiraacay nin kalaa halkii kasii waday, dabadeetana wuu wax heer buu gaadhsiiyey. Kaasi markuu heer gaadhsiiyey nin kalaa kasii daba qabtay, heer buu gaadhsiiyey. Yacni adduunka kullul caalam waa noocaa weeyaan haddaynu fiirsano caalamka o dhan. Marka inagu waxaynu arkaynaa haddii waxyaabihiini dhalinyaradii inaana iyagii isgacan qabanayn, iyagii aanay waxyaabihii hadduu hebel wax ikhtiraaci lahaa ama hebel wax soo keeni lahaa, wax soo saari lahaa, aan cid kasii daba wada iyo cid taageerta iyo cid dhiiri gelisay intii midna aanu hayn.
Oo gacan ku siisa.
Oo gacan ku siisa, ha. Markaa dhalinyaradu waxaan odhan karnaa iyagii baa tafraaruqa iyaga dhexdoodii oo aan hami yahayn oo aan yani hamigii ma garanaysaa ee ahaa iyo ismaqalkii iyo kala dambeyntii iyo ficilkii la sameyn lahaye ah in wax la qabto, waxqabadkii intiiba meeshay ka maqan yihiin. Dhalinyaradu waxay noqonaysaa caqabad weyn oo iyadana ku timi bay noqon kartaa. Marka waxyaabaha dee adigu way fara badan yihiin caqabadaha dhalinyarada ka hor istaagaya inay midoobaan ama ay horumar ummadda gaadhsiiyaan iyo diinta iyo dalkoodaba ay horumar gaadhsiiyaan. Aad buu badan yahay. Wax dee af iyo dee Minadayo wax ka badan iyo saacado wax ka badan wax qaadanaya mooyaane wax in yar lagu soo koobi kara maaha.
Lagu soo koobi. Aad baad umahadsan tahay, abwane. Dabcan waa shaki kuma jiro in dhalinta Soomaaliyeed ay hortaagan yihiin caqabad aada u fara badan ka oo ku midoobi karaan. Dabcan caqabaduhuna waa iska fara badan yihiin, laakiin waxaan jeclaan lahay insha Allah inaan ka baxno oon noqono kuwa gacmaha isqabsada dhalinta Soomaaliyeed dhammaantood. Aad baad umahadsan tahay, abwane. Su-aasha saddexaad waxaan jeclahay inaan weydiiyo mudane Maxamed Ismaaciil. Qabiilku dhalinta Soomaaliyeed waxaa u geystay dhibaatooyin aada u fara badan. Maxaad is leedahay inaad ka xusi kartaa in dhibaatada qabiilka uu leeyahay marka loo eego dhalinyaronimada?
Aad baad mahadsantahay, Ridwaan, aad baan kaa mahadnaqayaa. Waa run. Dhalinta koowaad maa weliba dhalinta maaha, waxa weeyaan bulshada oo dhan.
Bulshada idil.
Laakiin inagu dhalintan ka hadlaynaa, dhalinta saameyn aan la soo koobi karin ayuu geystay, dhinacyo badanna taabanaysa. Tusaale ahaan, dadkii dhalinyarta ahaa ee fikiri lahaa, ee ummadda wax u soo saari lahaa, ee bulshada u fikiri lahaa, wuxuu ka fikiraya oo keliya qabiil. Ree hebel baa sidana ama ree hebel waxaan u qabo, haddii uu dee yahay mid wax qabtaba. Qabiilku de horta waxaa jirta waxa la idhaha qabiil iyo qabyaalad baa kala jirta. Qabiilku waxa weeye dee in la yidhaahdo oo dee dadkii la barto oo dee la qayqaybiyo, branches loo sameeyo, waana dee sida caadiga sunnaha kusoo aroorta ee dee Qur-aankana ku taala. Qabyaalad baa timida ina sida xun loo adeegsado wixii oo laysugu faano, dhinaca kale loo dhigo oo loo boonbooni wixii wax weyn laga dhigo, oo ree hebelka laga dhigo qaar libaaxya iyo qaar bisada iyo qaar jiirarba laga soo saaro.
dhinaca kale loo wado,
Run ahaantii taasi waxay sababtay Inay dhalinyartii ay calooshooda isku fayoobaan weydo, bogoogii burcad isku mari waayo, way aad u kala tafaraaruqsanaato, aadna u kala fogaadaan.
U kala fogaadaan. Sax.
Sidaa daraaddeed waxaan karnaa qabyaaladdu dhalinyarta waxay u noqotay ta koowaad ee ka jebisay lafdhabarta, indhahana ka tuurtay, majeerihii ay higsan lahaydna ka soo gaabisay.
Sax.
Insha Allah, laakiin waxaan rajeynaya inaan ka bixi doono dhammaantiin insha Allah, rajeyna insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed Ismaaciil oo ah. Dabcan waxaan Cabdirashiid gacanta u taagan tahay filaya. Cabdirashiid, bal hal iyo laba dhibaatada qabiilka uu ku haya dhalinyarada.
Markaynu horta qabyaalad ka hadlayno, waa mushkilad horta haysata dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maaha mushkilad ku kooban dhalinyarta Soomaaliyeed. Gaar ahaana ma garanaysaa bulshadeena oo dhan bay ma garanaysaa saameysay. Haddana annaga kale dhalinyar ahaan dee ma garanaysaa mushkiladdaasi aad bay noo taabatay, taasoo meesha ka saartay ma garanaysaa inay dhalinyaradii midoobaan amba ay door muuqda ku yeeshaan bulshadii.
Sax.
Markaan qabiil ka hadlayno, qabiil horta dee ceeb maaha, qofku dee waa halkuu kasoo jeedo, laakiin qofku inuu qabyaaladii ku tacasubaa waa dhibaato aada u weyn.
Sax.
Ilaahayna qur-aankiisa uu ku sheego oo ma garanaysaa inaanu qabiilku dee wax ceeb ahayn, inuu qofku qabiil ku abtirsadaa wax ceeba maaha, laakiin inaad qabiilkii tacasub iyo ma garanaysaa uu fikriyan iyo ma garanaysaa kaa galaa, taasaa wax qalada ah. Annaga kale dhalinyar ahaan qabyaaladdu oo ma garanaysaa si dee ma garanaysaa si adag bay noo taabanaysaa, taasoo ka saartay meesha inay dhalinyartii midowdo. Tan labaad, waxaa jira qof dhalinyaro leh, qof dhalinyaro ah oo ma garanaysaa ibdaac iyo fikir iyo oo wax kasta dee ma garanaysaa maskaxdiisa ku jirto, laakiin loo cadaadinayo qabiil ahaan, amba qabiilka qabiil hebelkiida, qabiilkaagaa saasa amba qabiilkaagaa saasa, oo ma garanaysaa sidaa aan uga dhex muuqan bulshadii, kaasoo bulshada dee ma garanaysaa wax badan u tari lahaa oo amba dee ma garanaysaa wax badan kusoo kordhin lahaa.
Sax.
Laakiin haddii qabyaaladdu meesha ka bixi lahayd, waxay noqon lahayd in ma garanaysaa dadku midoobaan oo aan dee ma garanaysaa wax koox kooxaysiiya amba ma garanaysaa aynu jirin wax koox koox amba qabiil qabiil isku raaca, ummadduna mid keliya ta ahaan lahayd, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dhalinyaraduna mid keliya ta ahaan lahayd. Oo qofka dhalinyaradii imaka matalan haddii matalan oo kale aad kayaan samaysataan dhalinyaro ah, markaba waxaa soo gelaya meesha qabiilkii, kadibna muxuu markiiba wuxuu fasaadinayaa ma garanaysaa amba uu kharibaya kayaankii dhalinyaradu ma garanaysaa ay samaysatay.
Tiirarkii iyo qawaaniinta u taagnaa.
Iyo qawaaniintii. Markiiba qabiilkii baa soo gelaya, qabiilkii markiiba meeshii maxaa imanaysa? Mushkilad baa imanaysa iyo inaan la iswaafaqin.
Sax.
Laakiin haddiina qabyaaladaasi ma garanaysaa ay dhalinyaradu ku xoog badan lahayd, waxaan filaya inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay sidan maanta ay tahay ay ka awood badnaan lahayd, ummadda Soomaaliyeedna ay aada uga dhex muuqan lahayd oo ma garanaysaa dhalinyaro ma garanaysaa firfircoon oo la heli lahaa oo dadka iyo dalkooda wax tara.
Sax.
Arrintaa qabiilku waa mushkilad cumuuman dadka Soomaaliyeed haysata, gaar ahaana dhalinyarada haysata. Ninka dhalinyarada xitaa hadduu is idhaahdo shaqo doono, waxaa lagu xidhaya qabiilkiisa.
Oo
Bedelan ma halka lagu weydiin lahaa ma garanaysaa maxaad baratay, maxaad Waxaa lagu weydiinaya yaa tahay marka koowaad, waxaa lagu odhanaya yaa tahay.
shahaado iyo maxaad baratay.
Taasna waa mushkilad. Qofkii dhalinyarada ahaa wax soo bartay ma garanaysaa intaasoo dhan soo tabcayay, dhibaatay ku noqonaysaa iyo niyad jab in ma garanaysaa la weydiiyo qabiilkuyey intaan la weydiin maxaad taqaanaa iyo maxaad baratay.
Sax.
Mushkiladdaas waa mushkilad aada u ballaaran. Allana waxaan weydiisanaya inuu ummadda Soomaaliyeed qabyaalada xun ee aafaysay ee kala tafaaraqa iyo magaranaysa kala tagsanaanta u keentay inuu Alla ka saaro. Dhalinyarada Soomaaliyeedna uu Ilaahay fikirka qabiilkaa Alla naga saaro oo ay midoobaan.
Ka saaro.
Inahaas
Aamiin. Waan rajeynayna inuu Ilaahay subxaana watacaala naga saaro qabyaaladda. Dabcan waxaan jeclahay su-aal in badan aan soo waday inaan weydiiyo Ismaaciil iyo welibana Maxamed Ismaaciil iyo welibana Cabdifataax Xasan. Marka la yihahdo dhalinyaro, da-du inta badan waxaa waaye waxaa lagu qiyaasaa da aad u fara badan inta u dhexeysa. Adigu maxaad ku qiyaasi lahayd qofka dhalinyarada ah da-da inuu u qalmo?
Horta waa in badan baa laga doodaa, in badanna waa lasoo qaqabsadaa. Ka Soomaali ahaan horta inagu dhalinyaraha waxaanu naqaanaa un Ilaa intuu gaadhiyo qofku dhowr iyo 20.
Sax.
Kol hadduu 30-ka dhaafo lama yidhaahdo dhalinyar bay Soomaalidu tiraa.
Sax.
Laakiin sida ku qoran meelo badan amba kitubo badan ay culimadu soo arooriyaan, dhalinyaranimada waxay ku sheegaan waa ilaa 40-ka bay yidhahdaan, ilaa 40 intuu qofku gaadhiyo ayay ku yidhaahdaan. Dee kolley bulshaduna kolba sibay u qiimeysaa. Hadday noqoto qaar baa iyagu odhanaya waxay dhalinyaradu noqonaysaa wixii ka hooseeya 16, qaar baa kodhan wixii ka sarreeya noqonaysaa, qaarba sibay dee caalamka eegaan. Laakiin sida caadiga ee dhalinyaranima la rumaysan yahay waxa weeye qofku ilaa inta uu gaadhayo 40 inta uu gaadhayo meelahaasay noqonaysaa.
Ayay noqonaysaa dhalinyaro. Abwaanka kugu dhegan, abwaane, kelimadda dhalinyarada, dhalinyaronimada, waayahan dambe waxaa soo baxay odayaal oranaya dhalinyaran ahay. Dabcan maxaad oran lahayd in kelimadda dhalinyaronimo lagu soo koobo?
Wallahi horta niyo kelmaddaa horta dhalinyaranimo horta waa kelmad horta waa la isku haystaayoo laftarkaygu waan maqlay kelmadda in badan bay kusoo noqnoqotay, dhegaheyna kusoo noqnoqotay.
Sax.
Laakiin aniga ahaan haddaan eego kelmadda dhalinyaranimo, yacni horta waa wixii 40 ka hooseeyan odhan karna.
Sax.
Waayo dha qofku intan uu yar yahay ee uu dee ama inta uu dabka beydhka yahay markuu kasoo koro ciyaalnimadii wuxuu ku jiraa, markuu weynaado waa doob. Yani markaa ilaa adigu dhowr iyo 20, marka 30 uu kor u dhaafo, wixii adigu 30 ilaa kor u dhaafo dhalinyaraa la odhanaya. Hadduu 20 yahay waa dhalinyaro, hadduu 30 gaadho waa dhalinyaro weli, oo dee muu gaadhin weli, da muu gaadhin. 40-ka markuu gaadho markaasay dhalinyaronimadii ka baxaysa.
Sax.
Markaasaynu odhan karnaa markaa wixii 40 ka hooseeya ayaynu odhan karnaa
Ka hooseeya waxaa ku raacsan tahay bahalkii Maxamed Ismaaciil.
Haa, anigu markaa Maxamed Ismaaciil adigu saa uu yidhi ee ah dhalinyaranimada waa wixii 40 ka hooseeya ayuun baan ku raacsanay, oo ah inay dhalinyaranimadu wixii 40 ka hooseeya ay tahay. Sidaynu dee la wada yacni diin ahaana laysku waafaqsan yahay ummadda Soomaaliyeed laftarkeedu dee inay way kolley waan way dee inay ka adoo wixii dhowr iyo 20 ama 30 ka hooseeya in loo yaqaano
Ay noqdaan. Dhalinyaro.
Rag badan oo imika maanta ka mid a Soomaalidu oo qaarkood aanay aad sodhanaysa hadda 40-kiiba way dhaafeen ayaa ku odhanaya dhalinyaraana
Aad.
Nin dhalinyaraa baane. Marka adigu kolley waxaad soconaysa haddana dhihi kara, inkastoo dadka dee qaarna ay da-du kasoo baxdo markaaba isagoo iska dhalinyaraa oo isagu de qofku inkastuu ishubo dee da ahaantiisa aanaad adigu hubin.
Aad.
Dee isagu inuu 40-kii ka hooseeya laga yaabo dhowr iyo 30 yacni, laakiin aad adigu moodo markaad muuqaalkiisa aragto inuu 40-kii ka sarreeyaba.
Ka sarreeya, ha.
Deetana astaa malaa ninkan imika 40-ka sheeganaya ninka dhalinyarada ah, dee malaa dhalinyaro maaha, uu iska leeyahay.
Iska leeyahay, ha.
Ha, marka waxaan odhan karnaa ninka dhalinyaradii adigu wixii 40 ka hooseeyo odhan karnaa.
Maasha Allah. Aad baad umahadsan tahay. Su-aalaha aad bay usii gabagaboobayaan, waqtigan waa nagu sii yaryahay. Su-aasha waxaan jeclahay aada u muhiimsan in adiga ku weydiiyo: sidee baad is leedahay waa loo midayn karaa dhalinyarada Soomaaliyeed?
Wallahi su-aasha haddaan isku dayo, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa loo midayn karaa adigu iyadoo dhalinyaradu horta iyagunba gacmaha isqabsan karaa, cid meel kale kaga imanaysa oo iyagii intay isu soo kaxayso odhanaysa dee midooba Ma jirto.
Midooba. Sax.
Yani dee xooluhunbaa inta lasoo kaxkaxeeyo meel loo wada duubaayo dee la dhinac loo wada kaxeeyaa.
Dhinac loo wada kaxeeya.
Dee dad xoolaa dee ma nihin.
Sax.
Dad caqli loo yahay, caqli siiyey ayaynu nahay.
Aad.
Yani dadkii la doonayay inuu ummad wax ka bedele ee yani wax kusoo kordhinana waan. Marka waxaan odhan karnaa dhalinyaradu iyagunbaa intay fikiraan dee ummaddan waxna ka bedeli kara, iyaguna dee dad midaysan noqon kara. Yani imika haddaynu eegno dee dadkeenii hore, waxaad arkaysaa imika horta xilligii dee markii lasoo eego xilligii gumeysiga dee yani dhalinyaro midowday unbaa odayaalla ka odayna kamuu saaran, dee cid kalena kamay saaran. Dhalinyaro adu markaa midowday unbaa markaa da-day doonta ahaatee dee ayaa ka saartay gumeysigii. Oo markaa dee dadkii dambe ee waxbaray ee aqoonta ummadda iyo dee afkii oo la qora iyo waxaan sameeyeyna dee dad dhalinyaraa bay ahaa. Dee adigu horumarka adigu intii aynu horumarka ku tallaabsanay, adigu horumar badan waa lagu tallaabsado, dee waxba wax badan dee waxna lama qariye.
Sax.
Wixii horumare hore loogu tallaabsaday dee way jiraan. Wixii imika dhibaatadii intii dambe dee dhibaatadu bilaabantayna dee adigu imika wuxun baa la odhan karaa dhibaatadan socota dee dhalinyarun baa ka saari karta.
Aad.
Cidna meel kale kaga imanayso waxaan ka saaraysa
Ma jirto.
Odayna intuu yimaado ka saari maayo.
Sax.
Marka waxaan odhan karnaa dhalinyarada maanta joogta ee wax baranaysa ee aqoonta baranaysa ayuunbaa inta iyadu isu tagtay midowda unbay ummadda dhibaatada ka saari kartaa, ummaddana ay horumar gaadhsiin kartaa. Yani maanta waxaynu arkaynaa caalamka ceeb badan baa inagaga socota, ama dee aynu isqabqabsanno ama inagu yani aynu ahaano dad lagu sheego gaajo ama dad waxbaa gaajo iyo wax noocaas. Adigu imanka duwalul carab oo kale haddaynu ka hadallo, Markaad haddaad u fiirsato wadamada, waxaa lagu odhanayaa Soomaalida waxyaaba gaaja iyo wax noocaasa lagaga sheekeynaya haddaad meelo badan fiiriso. Oo intaasoo culimaabaa ka fadwoonaya, culimo badan aanu ka fadwoonaysaan arkay. Waxaan arkay dad badan oo aan waraystay oo ah dee ummadda aynu dhex joognay makee aynu kula nool lahay waddanka Suudaan oo ku tilmaamaysa ummadda Soomaaliyeed inay ka jirto dee yacni gaajo iyo wax noocaasa. Adigu dhibaatooyinku way iska jiraan mar walba, laakiin haddana waxyaabahan iyo horumarkan iyo ku tallaabsigan in dee guul la gaadho dhallinyaradun baa keeni karta. Caalamkana ceebtaa Soomaalida dhinac walba ka soo gaadhay wuxuunbaa ka saari kara dhalinyarunbaa ka saari karta. Marka waxaan odhan karnaa dhalinyaradu inay iyagu midoobaan oo yacni ay noqdaan dad dee meel u wada jeeda, oo waxaan qabyaaladan iyo waxyaabahan kale mukhaadaraadkan ee dhalinyaradu ay cunayaan ay ka tagaan, oo ay noqdaan marka ay meel samaystaan urur. Marka imika la sameeyo la yidhaahdo ururkaa urur dee yani u shaqaynaya ummadda horumarkeedii marka la yidhahdo, waxaa soo dhexgelaya qabyaalad baa soo dhexgelaysa. Qabyaaladda markaa soo dhexgelaysaa waxay ku samaynaysaa ururkii inuu jajabo, yacni iyadoo ama xilkii ha la isku qabsado ama si kale ha la ysku khilaafo. Adigu waxyaabaha u weyn, shayga u weyn ee meesha caqabada ku keenaya wuxuu noqonaya waa qabyaalad. Dhibta ugu weyn ee meesha imanaysa waa qabyaalad.
Waa Qabyaalad un.
Ha.
Aad mahadsan tahay. Waqtiga nagu yar awgis aad baan kaga raargelinaya. Waa hagaag daawadayaal, waxaa lasoo gaaray qeybihii gabagabada barnaamijka. Waxaan jeclahay intaan ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale inta aan ka gaari doono inaan hawada isku macsalaameyno. Waxaan jeclahay inaan aada u mahadceliyo labada cameraman ee ka shaqeynaya barnaamijka, Xamatu iyo welibana sidoo kaleento aan iraahde Sacdadiin, iyo welibana sidoo kaleento farsamayaqaanada barnaamijka Ustaad Yaxya iyo welibana sidoo kaleento Maxamed Macalin Yuusuf Bukhaari. Aad baad umahadsantihiin idin leenahay. Waa anagoo bahda Africa TV 4 oo idin leh kulanti wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
فجرا في شباب، إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرى.